Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya buuq xoogan oo hareereeyey kulankii baarlamaanka Soomaaliya kadib mooshinkii laga keenay mid kamida guddoonka golaha. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xiisada golaha shacabka iyo xildhibaanada oo laba garab u kala jabay. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya ee Danab iyo sidoo kale NISA waxay fuliyeen howlgallo qorsheysan oo ka dhacay Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeyey meydadka dowladdu ay soo bandhigtay. Kala shaki xoogan ayaa soo kala dhex galay kooxda abuureysa xulufada mucaaradka ah oo ah hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaarkood kulankii ka socday magaalada Garowe oo laba arrin la isku mari waayey: lacagtii ugu badnayd oo dalka soo gashay iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ku guuldareysatay inay si deg deg uga hortagto dalalka faragelinta ku haya Soomaaliya ee markaan maalgelinaya dhinacyada siyaasadda isku haya. Markab sidee sanad dagaalna waxa uu kusoo wajahan yahay Muqdisho. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasi ee wararka oo dhammaystiran. Subscribe saare channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Anu ku bilownay, xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa fadhigoodii maantay waxa uu noqday mid lagu kala tegay kadib markii qaar badan oo kamida xildhibaanada garab ka mid ah ay iskaga baxeen fadhiga, islamarkaana aynan soo xaadirin. Xildhibaanada kasoo horjeeda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo markaan midoobay ayaa sameeyey in aynan soo xaadirin fadhiga, taasoo sababtay in kooramka maantay uu fadhiga baarlamaanku furmi waayo. Waxaa golaha kulankooda baajiyey islamarkaana hor istaagay mooshin laga wado gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiye Salaad, oo ah shaqsiga loo haysto inay ku xadgudubtay diinta Islaamka islamarkaana ay aflagaadaysay dhowaan, iyadoo difaacaysay xeerka jinsiga oo ah mid ay ka mid yihiin qodobo ka hor imaanaya dhaqanka xitaa Soomaalida. Ayaa waxa ay xildhibaanadu sheegeen in ay difaaci doonaan diinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Federaalka, iyagoo ku ciqaabi doona haweeneydan hadaladeeda islamarkaana ka saari doona golaha shacabka iyo kursiga ay ku fadhido. Inkastoo mooshinkan uu yahay mid arrimo siyaasadeed huwan islamarkaana kooxo kala duwan ay dabada ka riixayaan oo xitaa qaarkood ay ka tirsan yihiin Villa Soomaaliya, haddana waxaa maantay baaqday islamarkaana hakad galay kulankii la doonayay in xilka looga xayuubiyo oo xasaanada ay ku weydo xildhibaan Sacdiye Salaad guddoomiyaha golaha shacabka. Xilka qaadisteeda waxaa maalgelinaya oo dabada ka riixaya gudoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaana la xaqiijiyey in mooshinkan uu yahay mid maalmaha soo aadan la horgeyn doono baarlamaanka, islamarkaana xildhibaanadu ay si toosa doodooda ugu bilaabi doonaan in haweeneyda laga saaro baarlamaanka. Waxaa xaqiijiyey mooshinkan maanta inuu hakad ku yimid in codkiisa codeyntiisa la bilaabo xildhibaan Cumar Shariif Jek oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya, oo sheegay in xildhibaanadu ay diyaar u yihiin inay difaacaan qadiyadda diiniga ee dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa fulayay howlgalkii ugu ballaarnaa, iyagoo toogashooyin ka geystay qeybo ka mid ah gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Banaadir. Sida ay xaqiijisay dowladda federaalka, weerar qorsheysan oo ay fuliyeen ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danaba militariga Soomaaliya ayaa lagu dilay horjoogihii ururka Shabaab u qaabilsanaa degmada Aadan iyo Baal oo dhowaan ay militariga Soomaaliya iyo ciidanka dadka deegaanku ay la wareegeen. Sidoo kale ciidanka NISA ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku toogteen shaqsi doonayay in uu weerar ka fuliyo degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waa degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, islamarkaana ku hubeysnaa bastoolad, kaas oo ciidamada ammaanku ay toogteen xilli uu falkaasi isku diyaarinayay. Waxaa lagu soo bandhigay degmada Aadan Yabaal dhinaca kale meydadka kooxda lagu laayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku jiray horjoogihii ururkaasi u qaabilsanaa degmada Aadan Yabaal ee dhowaan ay la wareegeen ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kala shaki xoogan ayaa soo kala dhex galay kooxda sameyneysa xulafada siyaasadeed ee mucaaradka ah, islamarkaana qaar ka mid ah hogaamiyaasha dowlad goboleedyada.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa aamini laha habka loo dhaqaajinayo isku xirka dhinacyadan, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni muddo uu ahaa mid mucaarad ahaan kaga soo horjeeday Laftagareen iyo sidoo kale Qoorqoor. Waxaana la xaqiijiyey sidoo kale in heshiisyada ay dhinacyadu isku fahmi waayeen ay ka mid yihiin habka ay tahay in labada deegaan ee dariska ah ee Puntland iyo Galmudug ay u wada shaqeeyaan, iyo sidoo kale qorshayaasha xiga ee arrimaha ammaanka. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in laysku fahmi layahay habka dowladda federaalka looga dhaadhicinayo qeybsiga deeqaha dalka soo gala, iyadoo dowlad goboleedyadu ay doonayaan in xaquuq siman ay yeeshaan, halka Puntland ay dooneyso in ay dheeraato miisaaniyad ahaan, taasoo ah midda ay bahadilka u arkeen hogaamiyaasha ku shirsan magaalada Garowe qaarkood. Sida ay xaqiijinayaan warar madax bannaan oo lagu kalsoon yahay, dhinacyadu waxay ku heshiiyeen in xiriirka loo jaro dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana la yareeyo dhaqdhaqaaqa ay ku leedahay deegaanadooda. Deni oo hogaanka u haya ayaase lagu eedeynaya in uunan tixgelin xaaladda ay ku jiraan labada maamul ee kale, islamarkaana u baahan in deegaanadooda gacanta loo soo geliyo, maadaama ay kooxo hubeysan maamulayaan inta badan dhulka deegaanada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo ayana qeybaha bari ayna gacanteeda ku jirin, oo ah dhul baaxad weyn oo ay degan yihiin inta badan beelaha dhistay maamulkaasi. Si walbaba ha ahaatee, waxaa la filayaa in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaanka u sii hayo kooxdan, iyadoo weliba uu noqon doono hogaamiye dagaal adag kula jira dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhinaca kale, lacagtii ugu badnayd ayaa la xaqiijiyey inay soo gashay dalka, taasoo ay wadeen dowladaha Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Kenya, oo mid walba hibo uu doonayo inuu siyaasad ahaan hubeeyo kooxo loo arko in ay yihiin kuwo danihiisa ku taagan. Ugu yaraan 50 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in dowladda Kenya ay maalgelinayso, iyagoo weliba la abuurayo tijaabo waa tillaabooyin dheeraad ah oo lagu dalbanayo in guud ahaanba dowladda laga joojiyo tillaabo walba oo ay awood ugu yeelan lahayd in ay sii wado howlgallada dagaal ee ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha. Kenya ayaa dareensan in howlgalka xoreyntu uu yahay mid khatar ku noqonaya danihii ay ka lahayd Soomaaliya mustaqbalka dheer, iyadoo weliba ciidamadeeda looga maarmi doono kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee howlgalka wada. Waxaa la doonayaa in taas beddelkeeda la marin habaabiyo dowladda, islamarkaana la saaro culays siyaasadeed, iyadoo weliba xildhibaanada la maalgelinayo la xaqiijiyay inay yihiin kuwa inta badan keenaya doodaha dhinaca amniga iyo habka dowladdu ay la dagaalamayso ururada hubeysan, gaar ahaan xildhibaanada ku doodaya in ay xasaanadooda meel kaga dhacday dowladdu ayaa ah kuwa Kenyaatigu ay maalgelinayaan, kuwaasoo u badan dhalinyaro aan siyaasadda waqti dheer ku jirin oo ku cusub, islamarkaana u arka inay dhaqaale ka sameyn karaan la xulufaysiga dalalka kala duwan ee markaana taageerada muujinaya. Markab sidee saana dagaal ayaa la xaqiijiyey inuu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho, kaasoo loogu talagalay in uu biritaaro howlgallada ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa la xaqiijiyey inay bixinayso taageero dheeraad ah oo ay la garab istaagayso Soomaaliya waqti adag oo Mareykanku uu muuqdo inuu xiriirka usii jarayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo taa beddelkeeda qaadaya tillaabooyin ay ka carooneyso xukuumadda Soomaaliya oo ah kuwo xadgudub ku noqonaya qadiyadda lama taabtaanka loo aqoonsaday ee wadajirka Soomaaliya ee gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka. Sida ay xaqiijinayso waa ilo kala duwan oo ka tirsan dhinacyada ku shirsan magaalada Riyaad ee dalkaasi, xukuumadda Beijing ayaa mar kale waxay bixinaysaa taageero militari oo iskugu jirta gaadiidka sahayda qaada, kuwa gaashaaman ee dagaalka, gawaarida gurmadka degdega ah ee ambalaasta iyo sidoo kale qoryaha darandooriga u dhaca, kuwaas oo ay ku dagaalgeli doonaan cutubyo ka tirsan ciidamada Soomaaliya ee tababarka ku qaadanaya meelo kala duwan oo ka tirsan dalalka caalamka. Beijing ayaa sidoo kale waxay ka jawaab celineysaa cunaqabateynta hubka ee lagu sii giijiyey Soomaaliya, taas oo ay u aragto inay tahay mid meel ku dhac ku ah qorshaha nabadgelyo waarta oo Soomaaliya ay gaartana. Waxa ay sheegtay inay ku xiran tahay in la xoojiyo cududa militari ee dalka iyo sidoo kale in sare loo qaado maalgashiga Iyo sugidda ammaanka oo ah kuwo isku xiran oo midba midka kale unan ka maarmeyn. Si walbaba ha ahaatee, dhowaan ayaa la filayaa in markabkaasi uu soo gaaro, iyadoo dhowaan ay dowladda federaalku la wareegtay ugu yaraan 22 gaari oo dowladda Shiinuhu ay ugu deeqday ciidamada Soomaaliya. Tan ayaana kusoo aaday waqti adag oo howlgalla ay ka socdaan dalka guud ahaana. Daawadintaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawadan ugu cusubta, subscribe saara channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada ila socodka wararkeena. Nabadgelyo.